Xafladaasi qalinjabinta oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka caasimada ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka ee NOW iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo ururkaasi haweenka ee qaranka ee NOW ay ka qalinjabiyeen 500 oo arday oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay cunto karinta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ugu horeyn xafladaasi qalinjabinta ka hadlay, ayaa daboolka ka qaaday in siyaasadda xisbiga Kulmiye ay dhiirigelinayso in haweenku ay ka qayb qaataan talada dalka.
Waa difcaddii u horreysay ee xarunta ururka lagu tababaro, waxna ka bartay. Waxa aan jecel lahay oo aan u soo jeedinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, weliba farsamooyinkana lasii kordhiyo. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay dadka faqrigana ka saarto, bini aadmigana ku hagto xagga horumarka.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NOW, Xaliime Xaaji, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Yurub Abiib Cabdi ayaa si wada jir ah uga waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ururkaasi uu soo maray iyo horumarka uu ku tallaabsanayaba.
Dad badan oo markii ay noo yimaadeen, arday badan ba waxaa jirta waxba garanaynin. Maanta se maasha Allah xirfad badan ku shaqaystaan leh. Maanta annaga farxad bay noo tahay, iyagana waxay u tahay waxqabad dhan, maasha Allah. Marka ma waxaan maanta hadalkan ugu mashruucan ugu gabagabaynaynaa, maadaama mashruucan habla badan wax ka barteen, dad badan ka faa'iidaysteen, mar labaad inuu mashruuci u bilaabmo oo ardayda halkaa looga sii wado haddii Alla ka dhigo.
Marwo Aamina Waris run ahaantii waan u mahad celinaynaa. Aad bay noola shaqaysay, si fiican bay noola shaqaysay, way iskaayo garab taagtay oo macallimiinta noo gunaysay oo budget noogu samaysay oo iskaayo garab taagtay. Marwadana waxaan ku leeyahay, qof waliba wuxuu qaranka ku darsaday Ilaahay baa uga abaalceliye, Ilaahay ha kaaga abaalceliyey.
Dhankeedana, agaasimaha madaxtooyada Khadra Xaaji Geydhi ayaa si faahfaahsan uga waramatay sida ay xukuumadda u garab taagan tahay ururka haweenka qaranka ee NOW.
Aynu hawsha halkan ku joognaa oo ay garwadan ka tahay marwada qaranka, Marwe Aamin Waris, oo la-aanteed ayna hawshani socoteen, una taagan mar walba siday dumarku horumar gaari lahayn ama uga qayb geli lahayn siyaasadda ama ay u noqon lahayn mar walba hormoodka dalka. Ayadana salaan gaara ayaan u fidinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal iyo tacab dheer inoo galay, gaar ahaan dumarka jecel inay siyaasadda ka dhex muuqdaan. Intii uu dalka hayay odhan karo dumarku siyaasadda meel fiican baynu ka taagannahay markaynu xukuumadihii hore u eegno.
Dhankeedana, maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa sharaxaad dheer ka bixisay heerarkii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray muddadii uu jiray. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye, ayaa bogaadisay waxbarashada gabdhaha. Gabagabadii xafladaasina ardayda ayaa guddoonsiis ayaa ku maamustay shahaadooyin macalimiintii wax soo baray, halka macalimiintuna ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay ururkaasi haweenka ee qaranka ee NOW.